Ururka dhallinyarada ee Tolkaab ee ka dhisan degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago ayaa maanta qalab waxbarasho gaadhsiiyey dugsiga hoose dhexe ee degmada Wadamago ee Goosara. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada Axmed Cabdi Barre, islamarkaana ku booriyey in qalabkani ay ilaashadaan maamulka dugsiga hoose dhexe degmada Wadamago. Maamulka dugsiga sidoo kaleetana maamulka dugsiga ayaa uga mahad celiyey qalabkan waxbarasho ee ay soo gaadhsiiyeen ururkan dhallinyarada ee deegaanadani.
Waalidiinta iyo ardayda kasoo qayb gashay iskuulkan Goosarad, annagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dhalinyarada ururka Tolkaab oo ka shaqeeya deegaanada uu maamulo ururkan iyo maxay ahayd toy oo ay ka mid yihiin Qorlugud, Wadaamago iyo degmooyinkaas oo ay hoos yimaadaan tuulooyinkoodu. Waxyaabo badan iyo howlo badanna aanu ka geysanay degmada Qorilugud. Maantana falilahi alxamdu ay noo suurto gashay in aanu guddoonsiino oo aanu ugu ururkaas waxyaa ka yimi Britain iyo waraaqihiisii iyo insha Allah waxqabad kale oo muhiima oo soo socda oo aanu rajeynayno insha Allah isagana inaanu guddoonsiino, oo ah solar system lagu isticmaali lahaa. Sida warbixinta aan ka helayna maamuluhuna noo sheegay inaanu dee dugsigu muhiimadda koowaad wixii lagu isticmaali lahaa uu maqan yahay solar systemtaas, si dhaqsaana aan uga howlgeli doono insha Allah biidnillaahi kariim. Ururkuna waa ururka ka shaqeeya deegaanadaas aan sheegay, kana soo qabtay waxqabadka badan, una shaqeynaya danta guud iyo baahiyaadka dugsiyada waxbarasho, markastana garab taagan, ahna dhalinyaro mid ka soo baxay dugsiyadan iyo degmooyinkan ururku ka shaqeeyo, gartayna aqoontoodii iyo waxbarashadoodii iyo waxqabadkoodii iyo dhallinyaronimadoodii inay kula soo noqdaan deegaanadoodii oo mar kastaba garab taaganaadaan kana warhayaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa kuwa naga dambeeya ee dhallinyarada ah ee iminka dugsigan Goosarad oo kale sidaas si ka badan in ay mar kastaba ahaadaan dad hamigooda iyo himiladoodu ahaado in ay maxay ahaytoy ku tiirsanaadaan iyagu, inay naftooda iyo noloshooda dambe iyo kuwa ka dambeeyaba ay ka muujistaan inay garbaha is haystaan, wax isqabsadaan oo ay samaystaan guruubisyo iyo ururo waxqabad bulshadooda iyo deegaankoodaba waxtar ah.
Ka dhex galo insha Allahu tacaala. Halkan waxaa yaalla printing systemku ma dhamaystirna, waxaa ka dhiman computerkii. Systemku wuxuu ku dhamaystirnaa in la helo printing, computer iyo solar system ama dab, si xafiisku si toosa ugu shaqeeyo maalintii iyo habeenkiiba. Waxaa insha Allah waxaan qorsheynaynaa si kastoo aanu laba inaan systemka dhamaystirno, hadday solar systemka tahay iyo haddii computerka tahay iyo hadba kii mudan insha Allahu tacaala.
Noogu talagalay inayna guddoonsiyaan printing, kuwaasoo ah urur loo dhaho Tolkaab Organizations. Ugu horeyn aad bay u mahadsan yihiin maadaamay garteen inay feedback ku bixiyaan, macnaha ay sameeyaan baahiyaad ka jira macnaha dugsiga. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ru'aantii sida fiican iyo qiimaha iyo sharafta leh ee macnaha ay u garteen inay macnaha baahiyaadkaa daboolaan qaar ka mid ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay dee baahiyaadkaasi halkaasi aynay koo noqon, macnaha waxa weeye ay soo wadeen insha Allahu tacaala. Haweye iskuulka waa isku ballaadhan, haweye baahiyaadkiisu aad buu badan yahay ru'aantii. Insha Allah waan rajayn doonaa in macnaha waxa weeye halkaa ay kasii wadi doonaan oo waxa weeye wax kastoo iskuulku u baahan yahay hadday ka dhigo ay barbarkooda qaban doonaan. Ururkan waa urur horena uga shaqayn jiray meelo fara badan oo ay ka mid yihiin Qorlugud, Wadaamago, ilaa Barashay. Macnaha ururkaas waa urur aad iyo aad himiladiisu ay u fiican tahay. Aad iyo aadna ugu ducaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay la sii qabto waxay maskaxdooda iyo imaankoodu burqanaya ee macnaha ay rabaan inay ku ceshaan degaamadooda. Aad iyo aad baan ugu ducaynaa ruhaantii, aadna uga soo dhaweyna waxqabad kasta oo macnaha ay muujinayaan macnaha deegaanada ay kasoo jeedaan. Aadna ugu ducaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay barakeeyo oo macnaha waxa weeye ay sii hagaajiyaan oo ay sii wadaan waxyaabo fara badan oo qiimo u leh macnaha deegaanka kasoo jeedaan dhalinyarada isu tegey ee macnaha saameynta weyn ku leh macnaha deegaamada aan soo sheegay. Waxa weeye insha Allah waxaan rajayn doonaa waxa weeye baahiyaadka dambe ee wixii naga dhimanaya insha Allahu tacaala inaad noo kordhin doontaan oo halkaa kasii wadi doontaan. Macnaha weeye wax kastoo baahiya oo macnaha waxa weeye iskuulka ka dhiman macnaha qiimin doontaan aad Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya ruhantii si fiican ee macnaha gominimada leh ee aad garateen inaad macnaha aad samaysaan.
Waxaa laga garan karo, wax laga qaban karo oo baahiyaad badan oo macnaha waxa weeye iskuulka waxaa jira, iskuul waa baahiyad fara badan yahay. Waxa weeye marka koobaad ugu darna waxa weeye dee marka imtixaan la qorayo kale miis waxa weeye oo hawsha way nagu badan tahay ru'aantii, laakiinse waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo haweentan inay baahiyaadka ay dabooli doonto qayb ka mid ah.
Shirkan fiican ee abaabulan ee asiiban ee fiican ee laysugu yimi, waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyaradan qiimaha badan leh ee Tolkaab soo abaabushay qalabkan fiican ee iskuulka waxtarkiisa ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waan ku farxay, waayo waxa weeyaan dhalinyaro maanta joogta oo garatayba macnaha iskuulkiina iyo dadkiina wax u qabta. Waxay la tahay waxtar kaloo fiicanna way soo wadaan, wax kaloo badan oo wanaagsanna waa laga heli doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin, abaabulkooda iyo hindisahoodana waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay ha joojinina socodka, hamigiina qiimaha faraha badan leh iyo magaalooyinkan faraha badan leh macnaha inagu xeeran ardayda dhalinyarada iska soo maaragtay kaashatay, iskuulkooda iyo dadkoodana berber taagan. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan macnaha u ammaanaynaa. Waa dad wanaagsan, waa dadkaa gartay wax kastaba ha noqotay wixii dadkiinu u baahantahay, ardaydiinu u baahantahay, iskuulkiinu u baahan yahay, isla garab taaga. Waan mahadinaynaa runtii. Waxaan leenahay soo kordhiya wixii kale ah heshaan. Sidaasoo kale uunbaa adduunyadu marka hore wax u bilowdaa, marka dambena wax u dhammaysaa say u wado.
Guddooniyey ururka Tolkaab madbacad Britain ah oo aanu si weyn uga baahnayn runtii, annagoo ah macallimiinta iyo maamulka dugsiga Goosarad. Waxaanu u mahad celinaynaa ururka Tolkaab oo ah urur runtii ka howlgala degmooyinka Qorlugud, Wadaamago iyo Habreeshay, oo ah urur dhalinyaro oo horumarineed. Ururkan waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa ururka. Runtii waxyaalaha aan baahiyaadka waaweyn u qabnay bay ka mid tahay Britankani. Waxaanu isticmaali doonaa sidii aanu ugu baahnayn. Waxaan anigoo hadalka soo koobaya, waxaan u mahad celinayaa ururkaas.